Xukuumaddan wakhtigeedu gabaabsiga yahay dhallinyarada way hagratay, way gabtay. In lacag lagu lunsanayo oo lacag lagu saaranayo oo lacag lagaga saaranayo waxa weeye sanduuq oo laga dhigayo in dhallinyarada lagu shaqeeyo. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha shaqadaa hirgelinteeda u dayacay. Waxaanu leenahay waa faashil sanduuqaasi. U baahan yahay in baadhis rasmiga lagu sameeyo oo audit la geliyo oo hanti dhowr la geliyo.
Xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiqaadir Jaylaani, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, oo uu sheegay in gebi ahaanba uu fashil noqday, wax shaqo ah oo uu qabtaana aanay jirin. Xogayuhu sidoo kale waxa uu sheegay in madmadow badani uu ku jiro qaabka sanduuqaasi lacagaha looga saaro, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay jihaynta dhalinyarada reer Somaliland, oo uu tilmaamay intooda badani inay bilaa camal yihiin.
Waxaynu ogeyn oo ognahay in maalmihii u dambeeyey jaamacadaheennu qalinjabintu ay waxa weeyaan ka socotay, sanadba sanad ka dambeeyana aynu qalinjabintu aynu dareemayno inay sii badanayso. Waxaynu kaloo ognahay shaqo la'aanta baahsan ee xadhkaha goosatay ee dalka ka jirta. Waxaan kaloo ognahay qorshe la'aanta iyo jihayn la'aanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haysata. Waxaa wax aada looga xumaada ah in xukuumaddeennu ay qorshe iyo jiha rasmiya dhallinyaradu samayn weydo. Waxaynu ogeyn in muddo ku siman xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo in lagu dhawaaqay sanduuq dhallinyaradu leedahay, sanduuqaasoo lacag lagu shubay xilligaa madaxweyne Siilaanyo. Muddaxileedkii Muuse Biixina horraantiisii isaguna qoondada miisaaniyadda qaranka ugu daray bil sanad walba 200,000 oo dollar. Lacag badan baa muddada ku dhacaysay oo miisaaniyadda ugu jirtay. Waxaynu ognahay qorshaha iyo ujeedka laga lahaa sanduuqaasi ama xeerka ku xusanba inuu sheegayo in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo, dhallinyarada waxa weeyaan dhiirigelin lagu sameeyo hal abuurka iyo curinta leh. Waxaa kaloo aynu ognahay inuu xeerka sanduuqa horumarinta sanduuqa ku jiro in loogu talagalay maalgelinta dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh ama mid xirfadeed leh, in loogu abuuro shaqooyin iyo waxa weeyaan si ay qayb uga noqdaan horumarka dalka ka socda. Waxaynu ognahay in aanu one single person ama hal qof aanu sanduuqaasi caawinin. Muddadaa intaa la eg sanduuqaasi wax dhallinyarada uu qabtay iyo hal qof oo waxa weeye maalgelin siiyey ama waxbaray ama xirfad sameeyey ma jirto. Waxaanu leenahay waa faashil sanduuqaasi. Ujeedkii iyo qorshihii laga lahaa ee loo sameeyey, ee xeerka loogu sameeyey, ee loo aasaasay muu oofinin. Inaga arkayna shaqo la'aanta dalka ka jirta, dhallinyaradeeni niyad jabka iyo moraal jabka ku haysa. Sanduuqaasi dee lacag badan baa ku dhacaysay. Lacagtaa ku dhacaysay waxay ahayd in dhallinyarada maalgelin loogu sameeyo, lagu tartansiiyo, barnaamijyo ganacsi loogu soo bandhigo, islamar ahaantaana waxa weeyaan dhallinyarada moralkooda lagu dhisay ahayd. May dhicintii. Muddo iminka guddida sare ee sanduuqa waxa uu ah guddoomiye wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shaqadaa hirgelinteeda u dayacay. Agaasimo fulineed baa la magacaabay muddo sanad iyo bar ku siman. Muddadaa agaasimuhu magacaabnaa hal shaqo uu qabtay oo dhallinyarada sanduuqa looga qabtay ma jirto. Marka laga tago, laga tegi, haddii laga tegi waayo kulamo lagu qabtay hodheelada waaweyn oo loogu sameynayey, laleeyahay waxaa lagaga workshop baa laga sameynaya ama waxaa lagaga shiraya sanduuqa iyo shaqooyinkiisa. Muddadaa sanad iyo barkaa ahna wax shaqo ahoo rasmi ahoo sanduuqaasi qabtay ma jirto. Waxaan aaminsannahay hodheelada shirarka lagu qabanayo laleeyahay waxaa lagaga tashanayaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in lacag lagu lunsanayo oo lacag lagu saaranayo oo lacag lagaga saaranayo waxa weeye sanduuqa oo laga dhigayo in dhalinyarada lagu shaqeeyey. Wax dhalinyarada uu qabtay, dhiirigelin uu sameeyey, ganacsi uu abuuray, barnaamij dhalinyara leedahay oo qabtayna ma jirto. Marka sanduuqa waxaan leenahay dhalinyaro badan baa dul hoganaya, mugdi badan baa ku jira, waxyaabo badan oo waxa weeyaan horena waan uga hadalnay dhowr jeer oo hore. Sanduuqa waxaan leenahay musuq maasuq iyo mugdi fara badan baa ku jira sanduuqa dhaqaalaha. Marka xeerka sanduuqa horumarinta dhalinyarada wuxuu qorayaa in afar meelood dhaqaalo uga yimaado. Mid waa qoondada imika aan ka hadlayna lacagtaa lagu shubayay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay.
Mid waa deeq ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Somaliland ay ku shubayso oo loo weydiinayo. Midna waa qaadhaanka beesha caalamka. Qodobka afraad oo isaguna sheegaya inuu yahay deeq, waxaan leeyahay deyn si sifa sharciga lagu qaatay. Marka lacagta ku dhacday dhowr jeer waxaan aragnay iyagoo controversial kala hadal. Madaxweynuhu maalin si honestly uga jawaabaya wuxuu yihi 4 milyan baa ku dhacay. Agaasimaha fulintuna wuxuu sheegay in 700,000 ku jirto, oo taasi waa miisaaniyaddii. Ma ogin beesha caalamka waxay ku riday, ma ogin ganacsato waxay ku shubtay, lama ogo wax dhaqaale kaloo ku jirta. Marka waxaan leenahay sanduuqaasi wuxuu u baahan yahay in baadhis rasmiga lagu sameeyo oo audit la geliyo oo hanti dhowr la geliyo oo la ogaado shaqada rasmiga u hayo. Waxaan aaminsan inaanu shaqa, waxaan caddaynaynaa inaanu dhalinyarada shaqa u haynin sanduuqaasi. Sanduuqaasi dee wax shaqahoo rasmiyahoo cadoo muuqato oo dhalinyarada la geliyo ma jirto. Dhalinyarada hafar bay ku tahay. Waxaan leenahay laga daayo dhalinyarada hafarka. Haddii wax loo qabanayo si wanaagsan wax loogu qabto. Haddii si caadiyahoo hagar la'aana ama la doonayo sanduuqa in laga shaqaysiiyo, waa hore u shaqayn lahaa, muddada intaa la eeg may qaadateen. Marka waxaan leenahay waa waxa weeye waa hagarasho, waxa weeye waan loo jeedin dhalinyarada, waa la hafrayaa un. Maalin dhaweyd waxaan arkayay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isaguna barnaamijka ku faanaya ah inuu successful noqday barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijka shaqo qarani waxaan leenahay istaraatiijiyadiisu khalad badan baa ku jirta, waanu dhaliilaynaa. Qorshihii iyo ujeedka laga leeyahayna muu caddaynoo iminka wasaarad 50 qof ka shaqaynaysay ayaa 50 qof oo kale la dul keenaya. 1 milyan baa qofkii loo qoray. Waxaan dhalinyaradii muruqoodii waa la cadilay, maskaxdoodii waa la cadilay. Wax productive ahoo wasaaraddii ama qarankii usoo saarayana ma jirto. Markii hore 50 qof baa culays la dul joogay wasaaradda, 50 kalea lagu soo kordhiyey. Halkaa milyan baa qofkii basic needskiisii lagu qanciyo, lagu yidhi waxa weeyaan halkaa milyan qaado. Qofkii wuxuu isu haystaa, dhalinyarada wuxuu isu haystaa inuu shaqaynayo, inuu waxa weeyaan wasaarad u shaqeeyo, wax shaqa uu qabtaana ma jirto. Laakiin haddii wax kale looga faa'iidaysan lahaa, mashaariic la abuuri lahaa, warshado la abuuri lahaa oo la samayn lahaa qorshayaal kale oo dhalinyarada lagu shaqo gelinayo, qaranka iyo dalka iyo dadkaba iyo dhalinyaradaba manfac bay u yeelan lahayd. Waxaan leenahay markaa xukuumaddan waqtigeedu gabaabsiga yahay dhalinyarada way hagratay, way gabtay, dayac badan baa dhalinyarada ka muuqanaysa. Qorshe rasmiyana uma hayso. Marba barnaamij yaroo laablakacay keenaysaa aan laakiin wax sii waaraya lahayn.
Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.